الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Wuxuuna halis ugu jiraa inay maskaxda soo daadato, sida ay noo sheegtay hooye Saynab.
Ninka oo afar ruux haddee isku af noqdaan, waxaa beelku kaa dejina, wuxuu leeyahay beelkaas soo raac. Waxaa nin qaarkiisa kugu caynaa, midibkaana kugu caynaa, wuxuu leeyahay saasaa tahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Video kale iyo dabcan inaan u gargaarno walaal walaalaha ka mid ah. Maxaan ugu gargaaraynaa? Waxaan ugu gargaaraynaa inaan bulshada tusno xanuunka iyo gudaha waxa uu ka dareemayo, familkiisa maxay dareemayaan. Ka hor intaasoo dhan siduu ku seexdaa asaga, siduu kusoo toosaa asaga, nafsiyadiisa ayaa loo dilay. Yaa dilay? Waxaa dilay dadkiisa. Waa ay dadkiisa? Waa annaga. Yaa naha annaga? Soomaaliyaan nahay. Annagoo Soomaali ah, walaalkeenna, walaasheenna oo markaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax markaa uu u qadaray ku abuuray ayaan waxaan u dilaynaa si markaasi xabad aan ahayn. Maxaa yeelay xabadda qofku way dishaa oo keliya, kadib maxaa dhacaya? Wuu dhintaa ama wuu dhaawacmaa. Hadduu dhintana waa la duugayaa, xanuun ma dareemo, way u dhammaatay bes. Dhimasho kadib waa u dhammaatay. Haddii uu dhaawacmana isbitaal uu galaya, muddo uu xanuunsanaya, kadib maxaa dhacaya? Waa la daweynaya, waa kaas u socdaa. Laakiin in morally lagu dilo, in qalbiyan lagu dilo, in maskaxda lagaa dilo, in lagu tuso inaadan ahayn ibni aadan, in lagu tuso in dadka aad ka liidato weeyaan tan oo kale. Bal walaalkan aan daawanno in yar. Videoga waxaa iskale Universal TV. Markaan isla daawan, Allah idin barakeeyo. Markaas waan sharaxaynaa, nuqdad nuqdad ayaan isu dultaagayna. Allah idin barakeeyo. Intaana weliba shidin, waxaan kula wadaagayaa saddex nuqdo. Dad asaga ka xoog badan, caafimaad badan ayaan shaqaysan, asagana way ka faanaan, mana shaqaystaan. Ayaga ma shaqaystaan, way ka caafimaad badan yihin, wayna ka xoog badan yihiin. Kow waa noqdo xanuunka asaga ku dhacay. Alle subxaanahu wa tacaala qofkan ka faanaya asaga ama liidaaya wuu u keeni karaa. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacala waxba kuma ahan. Asaga imtixaamay qofkan, adna wuu ku imtixaami karaa weeyaan. Midda kale, hana jabin, hana ka faanin, yuusanna kaa dareemin xataa in aad si u dhibsanayso, yuusan kaa dareemin. Gawaaridaa loo diiday inuu fuulo. Waa ay walaalkaasi, waa walaalkan.
Xasan Bilabakar shaqadiisa waxa ay ku xidhan tahay qoraxda oo qabowda. Markastoo ay cadceeddu kululaato, isaga waa u maalin shaqola'aan, waayo jidhkiisii cadceedda kululi waa laba isdiidaya. Oo waxa uu Xasan oo 24 sano jir ah qabaa xanuunka albinisamka, kaasoo ay dad badan oo caalamka ku nool la nool yihiin. Waxa uu qabtaa shaqo ku adag noloshiisa, balse aysan jirin wax kale oo u dhaamo dhaqidda gawaarida. Waa aabbe xirfaddan ka koriyey saddex carruur iyo hooyadood, waxaana shaqadan oo uu bilaabay yaraantiisii waayadan dambe uu kala kulmayey caqabado badan, aragtida indhaha oo yar iyo kuleylka cadceedda oo uusan iska celin karin maqaarka jidhkiisa. Waana qofka keliya oo u dhaqdhaqaaqa reerkiisa iyo hooyadii oo haysato wiil kale oo isagana qaba xanuunka albinisamka. Wiilka yar ayaa la dhibaatoonaya nabaro ka gaara qaybta sare ee madaxa, wuxuuna halis ugu jiraa inay maskaxda soo daadato, sida ay noo sheegtay hooye Saynab oo ka sheekaynaysa xaaladda carruurteedan oo uu mid ka mida yahay indhaha qoyskan.
Asoo yar antaan aan soo galnay, saddex ay ahaayeen, hal uu iga dhintay, labadan baa ay joogo. Marka alxamdu rabbilcaalamiin, hadda guriga buu soo harooday. Qoraxda maba kara, kuleeliyaasha marba hadduu soo dhaco korka booqos noqona. Haddii subaxdii hore wuu tegey, hal baawuro kusoo dhaqay, hadda wuu soo noqdo, guriga buu kusoo harooday, kuleelku ma adkaysan karo. Asaga leen ku tiirsannahay. Marka waagii hore asaga noo shaqayn jiri, haddii marka asagana qooskana waa ku tiirsannahay. Kan yar ii soo haray, kana saana arki haysin waaye, korkiisa maskaxdiisa saan ah.
Si guud bulshada uu ku dhex nool yahay Xasan Bakar oo leh carruur iyo dad waaweyn ayuu inoo sheegay inuu kala kulmo faquuq joogto ah, taasoo aan dhiirigelinayn Xasan Bakar iyo kuwa la muuqaalka ah.
Olombigaan ka shaqaystaa subaxda horay aliseydi. Markii saas oo intaa qoraxda soo bixinaan aadaa, markay qoraxda soo kululaatan gurigaan ku soo ordaa. Waa waxyaabo dhib badan baa haysta. Mar oo beelkii qofku waxaa waaye ku istaajinaa, markaa fuushid dad qaarkood waxay leeyihin ninkaan lama fariisaneyno oo waxaa waaye xanuun ku haya ama nagu daarta ay leeyihiin.
In yar aan halkaa ka faahfaahiyo, Allah idin barakeeyo. BL-ka dabcan waa gabaarida, waa taqaanaan, loo isticmaalo dadka shacabka ay isticmaalaan. Marka wuu istaagsanayaa, markuu dabcan istaagsado loo istaajiyo ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? Wuu fuulayaa. Mar alla markuu sidaa u fuulo yidhi, ciddii oo la fadhiista ayaa waxay istaagtaa, ay dhahdaa: "Maya, ma raacayno, lama fuulayno." Xataa ma ahan takoorid markaasi qarsoon, ma ahan mid ishaaro ah.
Ma ahan, u fiirso, caadiyan asagoo maqlaaya, arkaaya ayaa qofka wuxuu leeyahay maya, mid kale halkaa kasoo bada wuxuu leeyahay maya, mid kale halkaa kasoo bada wuxuu leeyahay maya, nama raacaayo. Maxaa qadar Ilaahay uu qoray? Maxaa qofkan ay doonayaan inay niyad jabiyaan, ay bahdilaan ayaga, laakiinse isma oga. Waxay la tahay sidaasi sharaf iyo karaamay la tahay. Yaa sidaas samaynaya? Waa dad annaga naga mid ah. Videoyadan ujeeddada ugu weyn aan ka leeyahay waxa weeyaan, qofka marka uu wax ku dhex jira inta badan ma arko, markuu asaga samaynaya xataa ma arko, laakiin marka uu bannaanka ka joogo ama uu video ahaan u fiirsado, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu arrintii yaabo oo ma sidaanay wax ahaayeen. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay inaan isla wada fahanno dhibta haysata, bahdilka maskaxiyan loo bahdilaayo. War sidooday u dhiban yihiin, sidooday u xanuunsan yihiin, ayagaa rafaadsan, toodaa haysata, wallaahi toodaa haysata. Laa xawla walaa quwata ila billah.
Ninka oo afar ruux hadday isku af noqdaan, waxaa beelku kaa dejina, wuxuu leeyahay beelkaas soo raac. Waxaa nin qaarkiisa kugu caynaa, midibkaana kugu caynaa, wuxuu leeyahay saasaa tahay. Marka waa waxyaabo dhib badanaa jiro.
Marka mujeedaa macnaha, qofkii markuu arko darobalka ahaa dhowr qof, afar qof iyo wixii la midka ah, markay isku af noqdaan ay leeyihiin laa, naga deji qofkan, ma rabno inuuna raaco. Maxaa dhacaya? Darobalka choice kale ma laha, asaga awal lacagaa u darnayd, soo ma? Qaaraa waxay dhahayaan, waadna arki doontaan, ay dhahayaan annagaa lacagta bixinayna, naga deji. Yaa Allah, Ilaahow damqasho iyo dareen raxmadeedna sii dhammaan saa u dhannahay, yaa Rab.
Kuleelaha markuu soo dhaco oo kale, kuleelka waxaa meel qoraxle inaan gaari ku dhaqa, meel qabow inaan gaari ku dhaqmaan, meel qoraxle kuma dhaqi karo. Waayo qoraxda haddii soo baxda inaan soo ordo hooska soo aado, waayo hooska markay oo waxyar korka ii qabow, haddana meeshiiyaan ku laabana gaariga meesha ku dhaqaa.
Daawadayaal, tani waa sheeko dareenkeeda xambaarsan, waxayna ku tusinaysaa in uusan jirin noolaha ifka ku nool mid doortay sida uu u ekaanaya muuqaal ahaan.
Maasha Allah, wallahi wuu asiiba weriyaha. Allahu akbar, Allah barakeeyo. Ma jiro noole, waayo noolaha ani adiga un maha, xayawaanaadka ma aysan dooran xawayaankay noqon lahaayeen. U fiirso, kuwa ugu yaryar, quraanshada ma aysan dooran, tixsiga ma unan dooran, shinnida ma aynan dooran. Nacam, adiga ibni aadanka ah, aniga ibni aadanka ahna ma aanan dooran midibka aan yeelanayno, sidaan u ekaanayno. Rag maad noqonaysaa ama dumaraad noqonaysaa, cid doorata ma lahan. Ma naafaad noqonaysaa ama maya, mid doorata ma lahan. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa sidan qof walba u sameeyey. Alle tabaaraka wa tacala samayntiisana waa mid ugu cajiibkasan. Ujeeddadu Alle ka leeyahana waa maxay? In addoonkaas oo imtixaamo. Nacam, inuu addoonkaa imtixaamo. Waa ay cidda la imtixaamaayo? Ma asaga keligiisa, addoonka keligiisa? Laa, bulshadaasi sidaa u faquuqaysa, sidaa u takooraysa, sidaa u liidaysa waa la imtixaamaya. Waadna arkaysaa raxmaddii iyo naxariista markay sidaa noogu guurto, aan dadka noocaas oo kale loo naxariisanaynin, maxaa dhacaya? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nacam, in dulinimo aan galno, dabcan waanu ku nool nahay Soomaali haddaan nahay, saan u badan nahay. In rafaad aan ku noolaano, nacam, saan u badan nahay. Marka aan leeyahay sidaasi dulinimo iyo rafaad, marka aan leeyahay, adiga haddaa raaxo iyo wanaag aad ku nooshahay, imisa Soomaali ah ayaa rafaad iyo dhibaato ku nool? Imisaa dulinimo ku nool? Soo dadkaadi ma ah? Soo walaalahaada ma ah? Yaa Allah, ma onan dooran haba yaraatee inuu sidaa u noolaado, ma onan dooran inuu sidaa xanuunka dabcan uu qabo, ma onan dooran. Ha ogow, Allah u dooray subxaanahu wa tacaala in asaga lagu imtixaamo, annagana lagu imtixaamo. Waa intaa oo keliya.
Xasan Bakarna halka hadda uu ku nasanayo, dabcan dhaqista gaariga kadib qoraxda ayaa kusoo kululaata oo daqiiqadihiiba mar ayuu halkan soo galaa, biyahan ayuuna isku bilbilaa oo dabcan waxa uu ka raadiyaa qabow, dib ayuu gaarigiisa ugu noqdaa oo saas ayuu haddana gaariga ku dhaqdaa. Ma sahlana halkan in gaariga lagugu keeno meesha aad taagan tahay, oo waxay dhallinyaradan u kala ordayaan sidii ay u soo jiidan lahaayeen macaamilka doonaya in gaariga loo dhaqo, iyaga oo adeegsanaya erayadan. Balse Xasan Bakar halkaas ayuu ka daawanayaa, maadaama soo bixista qoraxda ay ku adag tahay isaga, taasoo ay usii dheer tahay in gaarigii uu nasiib ku helana uusan wakhti kooban ku dhaqi karin, matoor la'aan haysata awgeed iyo qoraxda oo uu ka cararaya daqiiqadihiiba mar.
Allahu akbar. Waad arkaysaan, waxay u cararayaan dhallinyaradaas oo dhan gaarigii ay dhaqi lahayn inay qabsadaan. Maxaa way ordi karaan, maxaa yeele qoraxday u adkaysan karaan. U fiirso, ma xanuunsana, laakiin asaga hal gaari uu sugayaa inuu u yimaado. Markuu u yimaadana daqiiqad walba waa inuu hoos galaa, maadaama uu jirkiisa dabcan u dul qaadan karin qoraxda. Marka qoraxdii uu ka cararayaa. Qofka gaariga dabcan watana, waxaad og tihiin, uma dulqaadan karo gaarigiisa in intaasoo muddo la dhaqo.
Sidaa darteed meesha xataa waxaa kaaga muuqata in xataa aysan dadka gaariga dabcan loo dhaqaayo aynan jecleen asaga. Maxaa yeelay shaqo waxay rabaan deg deg ah, shaqo deg deg ah, asagana deg deg iima hayo mujida. Macnaha waxaa la doonayaa marka xataa meeshan aan farin oga dirayaa dadka gawaarida iska lehee ereydiisa jooga inay asaga aadaan. Nacam, kuwa kalena ay aadaan, laakiin asaga il gaar lagu fiiriyo, il gaar ah lagu fiiriyo. Maxaa wuu ka duwan yahay, wuu ka daran yahay, wuu ka baahi badan yahay dadkaasi kale. Muxuu ka baahi badan yahay? Nacam, haddii cunto cunto ay tahay oo kana u baahan yahay cunto oo asagana u baahan yahay cunto, isku mid ay ka yihiin. Laakiin waxaynan isku mid ku ahayn waa maxay? Inuu asaga yahay mid xanuunsanaya, mid dhibaato ku jira, mid jirkiisaa u gogo'aya. Waad arkayseen walaalkiisa ka yaraa madaxiisa oo dhan sida u noqday, waad arkayseen. Allahu akbar. Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. War isugu naxariista arlada, war naxariista oo naxariis yeesha, u naxariista noolaha adduunka jooga si Allah subxana wa tacala idinku naxariisto. Sidaasuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Cirku wax hogal roobaad kama muuqato, dhulkuna waa qalalan yahay, balse Xasan Bakar dalladan uu wato waxa uu kaga gabbanayaa kulaylka cadceedda oosan maqaarka jirkiisa uu iska daafici karin, waana xalka keliya uu ku aadi karo barxadda Olombig oo uu gaadiidka ku dhaqo, maadaama sida uu sheegay ay u istaagi waayeen gaadiidka dadweynaha ee raacaan ee bielka, oo uu sheegay inay ku faquuqaan muuqaalkiisa, islamarkaana ay dhacdo mararka qaar in ay dadka gaadiidka bielka saaran ay isaga degaan marka uu soo fuulo. Wuxuuna tani u arkay xalka keliya ee uu ku aadi karo gurigiisa iyo goobta shaqada.
Mujida macnaha waa arki kartaa soo ma? Macnaha waxay ku kalifeen Soomaalideenna, waxay ku kalifeen dadkeenna, waxay ku kalifeen maskiinkaasi in uu u lugeeyo xaafaddiisa ilaa ay shaqada, asoo dabcan heli kara inuu gaari raaco. Laakiin muxuuna u heli kara inuu gaari raaco? Waa annaga, waa Soomaalideenna, waa dadkeenna ayaa u diiday inuu gaari fuulo. Ma arkaysaa meeshaasi naxariis daradaas? Ma ujeedaa? Bal darawalkaan aan dhegaysana muxuu ka leeyahay isagana.
Haddaan BL leenahay, horta ninkan annaga ma fuquuqno oo mana necbin, laakiin dadkiiba markuu gaariga soo koro waxay dhahay: "Ninkan naga deji, ninkan cudur uu qabaa, ninkan lacagtuu bixin lahaa annaga ku siinayna, ninkan gaariha naga saarin." Uma dul qaadan karno inuu gaarigu ku jiro oo aan is ag fadhino, waan ka cabsanaynaa. Marka dee anna marka waxay ugu qasab doonta in asaga inaan ka tago, dadkan aan qaado, ilaa asaga waa shakhsiya.
Mujida macnaha darawalkan ma lahan haba yaraatee choice. Maxaa yeele wuu soo shaqo tagay, wuu soo shaqo tagay. Haddii dadkii uu qaadi lahaa ay dhammaan isku raacaan, ay dhahaan: "Ma fuulayna gaarigaada ilaa ay qofkan deji," maya ma dejinaa, idinka tagay inuu dhaho wuu awoodaa. Laakiin xogaa shaqo u soo baxay ninkan, sidaa darteeda wuxuu ku qasban yahay. Bal hadda uu dhahayaa lacagtiisa xataa annagaa ku siinayna. Qofka awalba lacagaa u darnayd uu qaadanaya. Marka mujtamaca guud ahaan ayaa la doonaya wacyigooda inuu sareeyo. War inaan isu naxariisanno. War waxa adiga doonayso qofkan uu doonaya, saa u damqanayso u damqanaya, saa dhibka u dareemayso u dareemaya. War walaalkaada u naxariiso, war walaalkaada ka nax. Walaalayaal, videoyada noocan oo kale ah xaqiiqatan hadafka aan ka lehay waxa weeyaan in aan naxariisteena bal aan dib u soo ceshanno. Maxaa yeelay qof walba naxariis qalbigiisa way ku jirtaa ha, laakiin maxaa dhacaya? Dulmigii ayaa wuxuu qarinayaa, ama dhibtii qofkan haysataa waxay qarinaysaa inuu naxariistiisa bahe uu arki waayo. Naxariisaad leedahay, nacam, Alle qalbigaada naxariis badan uu geliyey. Fur, isticmaal, yuuna kaa qarin xanuunka iyo rafaadka iyo dhibta iyo nolosha aad ku jirto, yaynan kaa qarin inaad naxariis leedahay. Soo laabo oo u soo laabo walaalahaad inaad caawiso. Waxaad arkaysaa eeyaasha jidka taagan, yaayuraha jidka taagan oo la dilaayaad arkaysaa, oo dhagax lagu dilaayo. Bal waxaad arkaysaa ey dhaawacan asagoo lugtiisa jiisaaya oo rafaadsan, dhaawacan, in inta loo imaado la garaacayaad arkaysaa, la garaacayo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Indhahaan saaray, waan inla wadaagi doonaa insha Allahu tacala videogaas asagana sidoo kale. War naxariisaan u baahannahay. Alle subxaanahu wa tacaala dadka isu naxariista wuu u naxariistaa. Nacam, alraaximuun yarxamuhum arraxmaan. Kuwa isu naxariista, kuwa naxariista leh, maxaa dhacaya? Yarxamuhum, waxaa u naxariista Alraxmaan, naxariistaha u naxariista oo ah Allah tabaaraka wa tacaala. Videoga in badan qaybi, dad badan gaarsii, ha la arka videoga. Maxaa yeelay intaasoo ummad ah ayaa waxaa ku jira inay dadkan iyo wax la midka ay nacab yihiin, ay u arkaan dad haddii ay agtaada ku soo dhowaadaan cudurkooda kugu daaranaya. War sidaa ma ahan, dadka ha loo naxariisto si dadkeenna waxyigooda uu u kormaro. Gaarsii videoga si dad badan ay u fahmaan in loo baahan yahay in la isu naxariisto, in qof walba doorkiisa uu ka qaato dadkan in la caawiyo. Haddaan la caawinayn soo maahan dhibta in laga daayo. Qayb videoga, gaarsii dadka kale, Allah ku barakeeyo. Haddii qaybinta xataa ay dhib kula tahay, videoga like saar. Maxaa u saaraysaa? Hadba inta videoga like-tiisa ay badato ayaa dad badan YouTube-ka uu tusayaa.
Ajarkaad leedahay. Cid walba xumaan samaynaysa oo joojisana ajarkeedaad leedahay biidni Illahi tacaala. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.